Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kala diray golihii adeega garsoorka ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismayaal ay shirkadda Dahabshiil ay u dhistay qaar ka mid ah qoysaskii deganaa xaafadda laynka booliska ee magaalada Hargeysa. Sirdoonka waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ku lahaayeen fududaynta duqayntii lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee goosanka Al-Shabaab. Iyo xaafadda Cedar ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo uu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shirkadda guryaha maamusha oo ay Soomaalida halkaasi degani ay ka cabanayaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kala diray golihii adeega garsoorka ee dalka. Wariyaha iyaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
War qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegay in la kala diray golihii adeega garsoorka dalka. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale waxaa Somali Channel TV u xaqiijiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo sheegay in ay sax tahay in la kala diray golaha adeega garsoorka qaranka. Nuqul ka mid ah warka kasoo baxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray xafiiska Somali Channel ee Muqdisho ayaa waxa uu qoraa sida tan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markii madaxweynaha uu saxiixo qoraalkan, waxaa la kala diray dhammaanba golaha adeega garsoorka dalka oo aanan waafaqsanayn dhismihiisa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo weliba sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Qodobka labaad: xeerkan ma saameynayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo ayagu ka mid ah golaha adeega garsoorka. Qodobka saddexaad: xukuumadda iyo golaha shacabka waxaa lagu baaqayaa in si deg deg ay usoo dhammaystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay waday qorsho iyo dadaallo ay ku doonayso inay dib u habeen ugu sameyso garsoorka dalka. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waatan wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ujeedka socdaalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha wehelinayay ayaa ahaa xoojinta wada shaqeynta labada baarlamaan iyo u kuurgelidda horumarada ka socda deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan ayaa sheegay inta xildhibaanada ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay Puntland ku sugan yihiin inay ka wada hadlayaan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen labada baarlamaan, islamarkaasina ay uga arrinsan lahaayeen maslaxadda dalka hooyo.
Inaan kusoo dhoweeyo magaalada Garoowe oo ah constituencygoodii, dhulkoodii, dadkoodii. Arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta ay joogaan inaanu ka wada hadalno baarlamaanka golaha wakiilada Puntland wixii masaalaxa oo kala dhexeeya baarlamaankeena qaranka oo guddoomiyuhu ina kala joogo, inaanu ka wada xiriirno oo ka niqaashno sidii aan u wada shaqayn lahayn masaalaxa guud oo dalkao dhan ka dhexeeya. Aanu insha Allahu tacaala wixii markaa danoo markaas ku wajahan xaggeena insha Allahu tacaala aanu ka wada hadalno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, sheegayna in Puntland ay u yimaadeen siday wadatashi xoogan ula sameyn lahaayeen baarlamaanka Puntland.
Waxaanu nimid magaaladayadii, waxaanu nimid dalkayagii, waxa weeye waxaanu u nimid baarlamaankii dhigayaga ahaa baanu u nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan geli doonaa wada tashiyo ayaan geli doonaa oo ah nuxurkiisu yahay xoojinta wada shaqaynta labada baarlamaan. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u kuurgeli doonaa horumarka baaxadda weyn ka jira Puntland guud ahaan, xagga waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha, xagga dhismaha jidadka cusub, xagga waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, waxa weeye dhammaan in aanu indhahayaga ku aragno. Waxaa waajib dastuuriya ah in xildhibaan walba in uu deegaamadiisa ka warbixiyo, wakhtiyada fasaxa ahna uu tago. Marka anigu laba koofiyadood baan xidhanahoo, mid guddoon baarlamaana iyo mid xildhibaannimo. Marka tii guddoonka baarlamaanna waxaan ugu socdaa xagga wadatashiga baarlamaanka Puntland, tii xildhibaannimona deegaamadeedii baan imid oo aan u socdaa oo aan u kuurgelayaa runtii si aan xildhibaan ahaan uga warbixiyo marka uu furmo kalfadhigu xaaladda deegaanka.
Xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa gegada dayuuradaha Garowe International Airport kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, haween ku labisan calanka Puntland iyo kan Soomaaliya, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland. Marka ay soo caga dhigatay diyaaradii waday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa, waxaa sacab iyo soo dhaweyn isqaatay gegada dayuuradaha ee Garowe, waxaana dadkii ku sugnaa garoonka wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta mas-uulkan iyo xubnaha wehelinayay. Kadib waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada Puntland, halkaasi oo kulan saacado qaatay oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahaayeen kula qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray dhismayaal ay shirkadda Dahabshiil ay u dhistay qaar ka mid ah qoysaskii deganaa xaafadda laynka booliska ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray kuna wareejiyey dhismayaal ay shirkadda Dahabshiil u hirgelisay 42 qoys oo laga soo raray xaafadda Laynka Bleyska ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhig ka jaridda 42-ka guri ee shirkadda Dahabshiil Group u hirgelisay 42-ka qoys ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdi Faarax oo ah maareeya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in shirkadda Dahabshiil ay maanta dhismayaashani u hirgeliso qoysaskani.
Intaa kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in dadweynaha muwaadiniinta Somaliland aan ku deeqnay 42 guri maanta xarigga laga gooyey, taasoo run ahaantii shirkadda ay u tahay sharaf weyn, had iyo goorna dadkeeda ay ku soo celiso wixii ay ka hesho qayb ka mid ay ku soo celiso. Guryaha kan runtii shirkadaha dhisay waxaanu u dhisnay si lexejaro leh, annagaa ku dhex jiray, biyihii baa la geliyey, Leyrkii baa la geliyey. Albaabadaanu eegno dhammaantood waxaanu ka dhignay bir. Waxaan u samaynay bulaacado dhaadheer si aanay uga buuxsamin. Waxaan u samaynay dhexda dhexe passage iyo meel drainage oo magaranaysaa bulaacado ay ku furaan. Masaajidkii baa loo sameeyey. Waxaanu kaloo u samaynay meel milcaamada oo carruurta wax uga bartaan. Masaajidka iyo milcaamadu waxay ku dhex yaaleen compoundkin bay ku dhex yaaleen. Guryuhu waa labadaa qaybood oo iska soo horjeeda iyo qayb dambe oo xagga kale usii jeeda weeyaan. Runtii barxaddan oo dhan waxay noqonaysaa meel ay dadkan iska leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka bileyska oo sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda, sheegana inay ku faraxsan yihiin inay ku wareejiyaan dadkani guryahan loo soo raray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, amaare ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Ambasador Axmed, dadweynahan sharafta leh oo dad ka tirsan ciidanka booliiska iyo xubno ciidamada kaleba ahaa oo laynka booliiska inta ay wajahadda ka xigta waqooyi ka soo guuray oo ay shirkadda Dahabshiil u dhisay guryahan oo iyagu leeyihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaanu ku faraxsannahay maanta dadweynaha halkan jooga, rag iyo dumarba ama qoysaska halkan jooga oo runtii markii hore ku jiray meelo yar oo ciidi ah oo isdul saaraa, in maanta loo dhisay guryo ku filan oo ay iyagu iska leeyihiin oo runtii ah qiimo ballaadhan iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqo shirkadda Dahabshiil.
Ugu dambayntii waxaa dareenkooda wax ka weydiinay kana hadlay qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey guryahani oo laga soo raray xaafadda laynka bileyska ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Shirkadda waan salaamayaa, dadweynaha iyagaa si sharaf leh u soo kacay ee uga yimidna waan wada salaamaya, qalbiga iyo niyadda saafigaa la soo wada guuray. Halkana wanaagsan.
Kii oo dhammi way soo guureen, ciidanka wuu soo wada guuray, halkii buu degan yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay mahaddiisa, waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha bilayska, ciddii kasta ee gacan qabatay shirkadda, aad iyo aad baan mahad ugu naqayna.
Si sharaf iyo cislina waa naloo rara, si wanaagsan baanu u aragnaa. Dahabshiil iyo dowladdaba hambalyaanu u diraya.
Ama ku faraxsannahay guryaha quruxda badan ee nalagu soo dhoweeyey, ee biyaha leh, ee marmarka leh, ee sharafta leh, ee wadada leh. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladdeeda quruxda badan ee na rarta.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen fududaynta duqayntii lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee goosanka Al-Shabaab. Warkani waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay inay xogo badan isdhaafsadeen sirdoonka dalka Mareykanka ka hor intaysan dhicin duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidaasi waxaa baahiyey wargeyska Daily News ee kasoo baxa dalka Kenya. Duqeynta ka dhacday gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Aadan Garaar, kaasi oo Kenya ay aaminsan tahay inuu lug ku lahaa weerarkii bishii Sebteembar sanadkii 2013 lagu qaaday magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta dhismaha ganacsiga Westgate. Aadan Garaar ayaa waxaa dilay diyaaradaha dalka Mareykanka duqeyn ay ka geysteen meel ku dhow degmada Baardheere. Duqeyntaas sidoo kale waxaa ku dhintay laba ka mid ah caawiyaashiisa sida la sheegay. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in weerarka diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka geysteen gobolka Gedo ay ku lahayd kaalin muhiim ah. Diyaaradaha Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa horey weeraro waxay kaga geysteen qeybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, waxayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel TV, Muqdisho.
Xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shirkadda guryaha maamusha, waxaana dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadaasi ay ka cabanayaan dayactir la'aan guryaha ah iyo sidoo kale in shirkaddu ay u diiday in ay gawaaridooda ay dhigtaan goobaha gawaarida la dhigto. Waxaana dadku sidoo kale ay sheegayaan in shirkaddu ay kusoo rogtay sharciyo ad adag dadka ku dhaqan xaafadaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale oo inooga soo waramay halkaasi.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sida aad aragtaan waxaan joogaa oo aan ku suganahay xaafadda la yidhaahdo Cedar ee ka tirsan gobolka, ka tirsan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Dadkani waxay leeyihiin waanu bannaan baxaynaa oo dhibaatooyin ayaanu qabnaa, taasoo aanan ka tirsanayna bay leeyihiin maamulka guriga iyo weliba dhibaatooyin kaleetood oo ay ka mid yihiin innagu xuquuq baanu leenahay, we have right. Sida aad aragtaan waxaanu doonaynaa xuquuqdanada inaan helno. Runtii maamooyin badan iyo dumar aad u fara badan baan meeshan ku arkaa. Dadka meeshan aan ku arko intooda badani waa dad Soomaali ah. Inta badan waxa ay sheegan doonaan iyo dhibaatooyinkooda ayaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo bal qaar ka mida. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bibi. Waxaan ka mudahaaranayda ugu weyn waxay tahay waxyaabo badan oo badan oo nagu suubiyey oo mar kastaba nagu sii xumaanaya, sida parkinada lacagta ay ka inta aan la dhigan karin baabuurka, elevatorada oo bil iska xiran oo aan lahayn, maxay ahayd, marka ay parkingka baabuurka kugu jiro oo lagu dhahayo baabuurkaaga waa la tow gareynaya adoo lacagtii bixinayo ma bil kasta adoon ogeyn ama adoo ogba la jiidaya lagu dhahayo, lagugu cagajugleynayo. Markaad tiraahdo ma ku jiraa liiska, lagu dhahayo waa ku jirtaa, laakiin hadda time kuma hayo. Midda kale, 2 bilood ka hor baabuurka in labada lugood liiga bajiyo aan dhahay ii fiiriya, ee markii dambena ay igu dhaheen baabuurka time kuma hayno aan ku fiirino, anna ay shaqo igu taagnayd. Maalinba mar kasii dambaysa way sii xumaanayaan, maamulkan wuu sii xumaanayaa. Midda kale, qof alle qofkii u tagana ammaan kama sheegto, way ku afgaftaa, waa nagu tumataa, xaquuq ma taqaano, bini'aadnimada ma taqaano. Marka waxaan ka codsanaya.
Waayo qofkaasaa tilmaamaysa?
Waa dadka maamulka ah. Maamulka qofka ugu tagtid ha ka kulligoodaan sheegin anoo kala qaadaynin, sababtoo ah maalin kasta elevatorkaas biluu xiran yahay. Markaad tiraahdo muxuu xiran yahay elevatorka ii furkan kale, waxay ku dhahayaan time kuma hayno. Saas ma jirto. Xuquuqdeena rabnaa. Marka annaga waxaan rabnaa in ay naga dhaafto waxa ay waddo ee rulekeeda hore ku soo celiso. Dad waxay ahayn wanaagsan, dadkii hore nala dhaqmi jiray, haddana maalin kasta maalinta ka dambaysa way sii xumaanayaan.
Idinku guryaha ma degantihiin markaad?
Annaga waan deganaha. Ani ilaa 16 sanaan deganaa, ma arki jirin, laakiin hadda maalin kasta maalin ka dambeyso waxaan arkaya dadkii oo cabaadaya, elevatorkii oo fadhiya, shaqadii oo aan ka daaho. Marka dhibkii wuu nagu batay.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad aragtaan waxa aan idiin soo gudbinayaa guryaha dadku ay ka cabanayaan oo ah daarahan aad arkaysaan oo ay degan yihiin. Waa xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Parkingkan weyn aad arkaysaan waxaa la ii sheegayaa in loo diiday dadka oo aanaysan baabuurta dhigan karin. Sababaha kolley maamulka daarta ayaa garanaya iyo cidda maaragta mas'uuliyadda iskale. Shacabkan Soomaaliyeed waxa ay sheeganayaan inay dhibaatooyin xoog lehi ku qabaan oo taa ka bannaan baxayaan. Arrinka maanta ay isugu yimaadeenna waa sidaasi. Odayaal, iminkana waxaan idin tusinaynaa waa dadkii Soomaaliyeed oo u hadlaya telefishinada caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala dalka Maraykanka gudihiisa. Saxaafadda oo dhan ay warbixinta u gudbinayaan ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinka ay sheeganayaan. Waa tahay, wax kaloo aan doonayaa bal mid kale oo ka mid a dadka meesha degan ee magacaaga?
Magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Nuur Wardheere. Anigu dadka deegaanka Ambulance Cedar baan deganahay. Maamul xumaa ka jirta in aadana meesha islaanta Denise la dhaho caddaanka ah baa dadki aad u dhibaysa. Elevatorka ma samayso, biyaha ma samayso, parking ma jiro. Gaariga adigoo lacagta bixiso parkingkaada dhiganayso, haddaad 2 beri 3 beri maqnaato way kaa tow garaynaysaa. Cedar Towna imaanaysa. Cedar Tow waa $360 bay ku saaraysaa. Biyaha waa nagu xun yihiin, elevator ma jiro, maamul ma jiro. Meeshana annagaa u badan, 5000 oo Soomaaliyaan ku degannahay. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida inayna taageerto naagtan Denise la dhaho Cedar haysato in lagala bedelo oo lagu bedelo qof kale oo macnaha macquul ah oo cadaaladda keeni karo, wuxuu doona ha noqdo eh.
Ma jirtaa meel iyada ka sarraysa u dacwoon kartaan?
Meel kale oon ka sarrayso ayada oo loo dacwoon karo may, ayadaa ugu sarraysa. Ilaahay baa sarreeya, ayadaa ugu sarraysa. Dadkii dulmi bay ku wadaa, dhib bay ku wadaa, waa lagu rafaadsan yahay meeshii. Marka insha Allah waxaan doonaynaa Soomaalida meelay joogtaba inay arrintan wax nagala qabtaan.
Yaa kale wax ka qaban karaad?
Waxaa wax ka qaban kara hay'adaha guryaha qaabilsan, sida hadda Minneapolis Housing oo kale. Hadda waan u dacwoon karnaa, inaan ayaga u dacwoonnaa hadda doonaynaa. Si kaloon wax ku qaban karno ma laho, laakiin meesha aad bay noogu dhibtay islaantan.
Haddaba daawadayaal, sidii aad aragtaan oo aan idiin soo gudbinay, waxa ay ahaayeen shacab Soomaaliyeed oo iyagu ka bannaan baxaya ee sheeganaya dhibaatada ay ku qabaan daarahan.
Aan gadaasheeda aad aragtaan aan idintoo tusiyey ee iyagu ah daara ay ugu tala ay degganaayeen, kuwaasoo loo diiday inay gawaarida dhigtaan ama dhibaatooyin ay ku qabaan xataa xilliyada uu elevatorku ka hallaabo. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Cedar, Minneapolis.
Howlgalkani ayaa wuxuu ahaa mid ay ciidamada booliiska degmada Beledweyne ay kula dagaalamayeen gaadiidka goobaha sharci darrada laga raro, kuwa oo sida xoolaha. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin gaadiid sida xoolo ee mar kale lagu arko isagoo dadku raraya gaadiidka.
Maanta waxaad arkaysaan dhibaato weyn oo ay ku samaynayaan shacabka Soomaaliyeed xaquuqdii mayeeraanka Soomaaliyeed. Halkaas magaalada Beledweyne dhegihiina wax badana waxa ku daatay, xoolo ayaa la celiyey, baabuur safara xoolo sidata ayaa la celiyey, baabuur muxuu ahaa xoolo ku raran yihiin ayaa ciidamadii dowladdu meel hebel jekin ah ku celiyeen. Waxaas waxaad maanta arkaysaan hortiinna oo indhihiinna wariyaasha aad ku arkaysiin oo ummadda Soomaaliyeed arkaysay in xoolo saakii lasoo raray aan ku war helnay 3 saac 2 saac xoolo laga soo raray sayladii in laga raro loogu talagalay laga soo raray 7 saac iyo bar duhurnimo suuqa dhexdiisa inta la dhigtay yaa yaanyo watoonku kor raraa laleeyahay. Yaa u fasaxay waxaas? Xuquuqda xoolaha in lagu dheelo noocaas loogu ciyaaro yaa fasaxay? Gaadiidleyda rakaabka ee xoolaha qaaday, cadhameydlayaasha geel, ari iyo lo, waxaan laga bilaaba saacaddaas uga digaynaa oon u sheegaynaa marka ay ka soo baxaan meesha ay xoolaha ka soo raraan, marka ay ka soo baxaan haddii ay turuu u qaadi waayaan xoolahaas ay ka soo kireysteen shacabkaa Soomaaliyeed oo xaquuqdooda leh, hadday turuu u qaadi waayaan, waddada la qaban waayaan oo meeshii loogu talagalay iyo saacadii loogu talagalay ay jidka bari waayaan oo ay dhacdo beledka dhexdiisa inay dhigaan iyagoo rar kale ku raadanaa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Cabdidhuux Madalla, ayaa isna dhanka kale waxa uu ka warbixiyey howlgallo lagu sugayey ammaanka habeenadii dambe magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay in wax badan ay ka qabteen xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Dadkii roondada hogaaminayaan ka mid ahaa. Waan shaqaynaynay, waan rondaynay, waan ka hortagnay, waan waxaynay, qaaraan soo qabanay, waan xukunnay, qaar kalaan qabanay, waan xukunnay. Maxkamaddaan si degdega ku geynay 24 saac gudahood wax ka yar. Nin kastoo aan ku soo qabanay falburcadnimo inuu eg yahay ama u ekaado ku soo qabanay, maxkamaddaan geynay, xukunkeediina idaacaddaad ka dhegaysatay. Sidoo kale midaan u isxaan samaynayna male, roondadeenniyaan wadaynaa. Shacabkeennana waxaan ka codsanaynaa in ay xiriirna nala shaqeeyaan oo tuugga askari iyo geed iyo askari iyo qof dadka looma raaci karo, qofka lama raaci karo, qof kasta askari lama raaci karo, guri kastana askari lama raaci karo. Laakiin hadday shacabku shaqeeyaan oy ciidankooda soo dalbadaan oo tuugga weydeeyaan oo ay ka soo digaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan tuuggaasi fakar. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii naloo soo sheegay, haddaan naloo soo sheegaynba, inaan tuug iyo sixunu shaqeeya iyo saqajaan oo dhan ka hortagno.
Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay kula dagaalamayeen gaadiidka si sharci darrada dadka ugu raraa goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay maamulka ciidamada booliiska degmada Beledweyne inaan la ogolaan doonin in gaadiidku ay istaagaan goobo sharci darro ah. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga. Waa kan wariyahayaga Cabdikariin Ulol oo warkan inooga soo diray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday nin khamri soo geliyay magaalada Laascanood iyo gaadhigu watay. Khamrigan oo ay qabteen ciidanka booliiska ayaa wuxuu gaadhayaa 120 litir. Wakiilka xeer ilaalyaha maxkamadda gobolka Sool, Faarax Cabdi Gadaawe, ayaa ku hor akhriyay maxkamadda horteeda dembiga eedeysanahani loo haysto, waxaana maxkamadda horteeda la keenay markhaatiyaal iyagu ku caddeeyey. Dhagaysi dheer kadib ayaa guddoomiyaha maxkamaddu ku dhawaaqay xukun 3 sano ah iyo xadhig lacag gaadhaysa 4 milyan oo ninkaasi la duldhigay oo shilin Somaliland, halka geesta kalena 3 milyan oo shilin Somaliland lagu xukumay gaadhigii uu watay ee khamriga kusoo gelinayay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Dambiile Cabdirisaaq Baashe Cali ina Saara Dalmar oo 27 jira, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabayo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2015-ka iyo 4 milyan oo ganaax oo shilin Somaliland oo hadduu bixin waayo loogu bedelayo xadhig u dhigma. Waxay kale oo ku xukuntay maxkamaddu gaadhiga waaraadka ee lagu siday 3 milyan oo ganaaxa, isla markaana waxay digniin culus u jeedisay Mulkiilaha gaarigaas. Waxa ay kale oo xukuntay maxkamaddu in la baabi'iyo dhammaan maandooriyaha maxkamadda la hor keenay ee dhan 121-ka quraaradooda min halka litira iyo 18-ka caagidood ee yaryar. Waxa uu xukunkan waxaa loo cuskaday xukunkan qodobka afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 21 ee soo baxay 2002-dii. Waxaana furan wuxuu xukunkani dhacay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2015-ka, waxaana furan rafcaan muddo sharci ah.
Laamaha ammaanka uu horkacayo taliyaha booliiska ee gobolka Sool ayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si weyn waxay uga hadleen inay arrintani tahay mid ay si weyn u soo dhoweynayaan, iyadoo maayirka degmada Laascanoodna oo halkaasi ka hadlay sheegay in lala dagaalami doono kooxaha iyagu mukhaadaraadka ee khamriga soo gelinaya gudaha magaalada Laascanood.
Gacan ku haynta ama gacan ku adkaynta amniga magaalada. Ololaha aan wadno ee la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanu si cad u weerari doonaa guryaha lagu soo rogo. Waa markii labaad in miidiyaha ka sheego, si cad baan u weeraraynaa, kala gaban mayno. Ilaahay wuxuuna kala siiyaba. Waxaan uga digayaa inay dadka keena khamriga ka waantoobaan. Annagoo wiigan ku jirna liistayntooda ama register garayntooda gacanta ku hayna hadda. Wiigga soo socda waxaa laga yaabaa iyadoona khamri jirin inaanu toos u weerarna nin walba cidda keenta, waayo maalin walba tuuga iyo isdaba orod ku jiri mayno.
Gobolka Sool oo si hawlkarnimo leh u soo qabtay ama u daba jooga ama yani olole ugu wada soo qabashada maandooriyaha oo keenaya nabadgelyo darro, oo keenaya dhaqan xumo, oo diinta islaamka iyo bili-aadanimada midna aan yani meel ka soo. Qofkii soo tilmaama ajar iyo xasanaad baa u yaalla, if iyo aakhirana wuu liibaanayaa. Nabadgelyo la'aantu waxay ka timaadaa waxaasoo kale. Qofku markuu waxaa cabo ee uu ka dhargo, dee nabadgelya ma taala meesha.
Ciidanka bileyskan waxaan leeyahay, aan fariin isnoo marinayaa ciidanka gobolka Sool, aad iyo aad, aad iyo aad waa inaad si gaara ugu fiirsaa, waayo meel xaday joogaan. Waxaan haddii maadaama gobolku xad ku yaallo, xadka waxaan xadkooda ka soo gelaya dowladda jaarka Itoobiya, waxaan ka yimaadaan in xadka la leenahay. Waxaan leeyahay Laascaanood dhowr meel, dhowr shay kaga imaan karayaan, dhowrka jaaba xad baan Itoobiya la leenahay, maadaama uu macnaha bileeska gobolkuna tiradiisu iskana yar tahay.
Ugu dambeyntii maxkamadda horteeda ayaa lagu daadiyey khamriga, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay qabanayeen khamri lasoo gelinaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Deeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland, heshiiskii xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga, iyo weliba kala diris lagu sameeyo golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Waxaa weeye muddada la iskama kordhiyo. Waxay leeyihiin dariiqad bay leeyihiin. Muddada guurtidu intay iska fadhiisato waxma kordhiso. Komishikay ka timaadaa. Komishinku wuxuu markuu yidhaaho waktigii doorashada loo cayimee hore ma dhacayso doorashadii, madaxweynahay ula yimaadaan, madaxweynuhuna wuxuu soo gudbiyaa golaha guurtida. Markaa taasi weli may gaadhin wakhtigeedii. Golihii guurtidana uma imanin warqad muddo kordhina oo ah golaha iyo golaha iyo golaha wakhtigoodu wuu dhacayaa, doorashadoodiina ma qabsoomayse. Golaha guurtidu ha ka guto waajibaadkii dastuurku siiyey. Ta joogtun baa loo kordhinaya. Hadday dhici weydo, annagu hadday doorashadu dhacdana codkumaanu ku ridnaa, hadday dhici weydana si aan dalka fowdo gelin waanu kordhinaa. Dee markuu madaxweynuhu noo keeno weeye. Waxaa keeni ka joogi waaba dhici weydo. Kol hadday dhici weydo doorasho way joogtaa xaaladii. Waa loo yeedhay, waa lala hadlay, waa lala taliyey. Dee waxaanay sharciga meella kagama jiraan baa lala ka jooga. Labadaa xisbi mucaarad ku biira. Labadii xisbi mucaarad way ka xaragoodeen, waa niman ka sarreeya labada xisbi mucaarad, way ka xaragoodeen inay galaan. Haddaba waxaan ula yaabanay kuwii ka xaragooday nimanka ka tala qaadanaya inay xisbiyadii mucaaradka soo galaan. Way ka xaragoodeen, way naceen, way iskala weyn yihiin. Oo waa golo halkaas oo golayaasha kale lamida, ma garaday?
Qoladan kale sharciga haysata ee golayaasha qaranka ku jira ee haddana intay kuwii la soo fadhiistaan la ka tala qaadanaya, ya haddana kala dira golaha ee golihii wakiilada ee sharci dejinta le ha kala tago intay ku soo noqdaan iyadoo barhkood ka madax yahay golaha wakiiladaba. Marka kaarkii ma dhan yahay mise ma dhamma? Ma dhamma. Isagoon dhammayn ma la geli karaa? Maya. Kaarkii ma soo dhammaaday oo degmooyinkii iyo gobolladii ma ka soo dhammaaday oo ummaddii ma is wada diiwaan gelisay? Maya. Ma la geli karaa? Ma lagu yaaci karaa doorasho iyagoon taasi dhicin? Maya. Way dhici weyday. Qasab weeye, sandulla weeye in la kordhiyaa. Marka shacbiga waxaa u dirayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay dalkooda ilaashadaan, inaan kolba nin kursi xiisaynaya aanay la xiisoobin ee ay ilaashadaan deganaanshiyahooda, kolba ka kursiga ku fadhiyana ilaa mid kala bedelayo ay ku ilaaliyaan baan faraya anugu. Sharciga islaamka iyo ka caalamkuna saasuu dadka faraya. Distoorku hala kala diro maaha sidii inama ardaa soo farfadhiisto leeyo abood kala diraya. Dee maha golu waa golo la sii dejiyey sida lagu kala diri karo. Qodob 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 baa sheegaya. Cidda kala diraysaa cirana maaha, golo guursina maaha, golo wakiilana maaha. Waxa weeye markay shaqadooda gudan waayaan madaxweynaha kala diraya.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad sagootin ah ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo warbixintan inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan oo aada u ballaarnayd ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin jibisa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaxudiin Al Ayuubi ee Boosaaso, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso. Munaasabadoo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi, maamulka Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, aqoon-yahano mu'asasada Minhaaj, ganacsato, waalidiin oo ay ardaydooda wax ka bartaan dugsiga iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi Cabdimanaan Cumar Axmed oo ugu horreyn munaasabada daa furay ayaa hambalyo u diray ardayda, isagoona ka warbixiyey taariikhda iskuulku soo maray.
Dugsiga Salaxudiin Al-Ayuubi waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2004. Magaalada Boosaaso ayaa laga furay, magaalada Boosaaso ayaa laga furay farciisa koowaad. Dugsigu wuxuu ku bilowday dugsi hoose ilaa fasalka afraad oo primariga ayaa marka hore la qaatay, kabacdina sidaas ayuu ku socday. Sanadu markay ahayd 2008-dii ayaa waxaa la asaasay qaybta dugsiga sare. 2012-kii waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii ugu horreysay. 13-kii, 2012, 2013 dufcaddii koowaad ayaa qalin jebisay. 2013, 2014-na waxaa qalin jebisay dufcaddii labaad. 2014, 2015 oo hadda aynu nahayna waxaa qalin jebinaysa dufcaddii saddexaad. Iskoolku waxa uu mishinkiisu yahay ama in lala dagaalamo jahliga iyada oo loo marayo waxbarasho tayaysan. Halkudhigga iskoolku waxa weeye "Together we can achieve our goal."
Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha ardayda fasalka 12aad ee dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi oo ku hadlay magaca ardayda ayaa bogaadin iyo hambalyo u jeediyey maamulka iyo waalidiinta wakhtiga ku bixiyey waxbarashadooda.
Waxaan rabaa inaan kelimatayn ka idhaahdo. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta barwaaqo iyo bashbash ku soo gaarno fasalkayga afraad ee dugsiga Salaaxudiin, aanuna maanta qalin jebino. Waxaan mahad aan la soo koobi karin uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Salaaxudiin, waalidkay na soo barbaariyey, naguna soo simay inaanu maanta soo dhammaysanno waxbarashadayadii dugsiga sare.
Gudoomiyaha la dagaalanka Abuukar Qadiid ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda. Dhankiisana talooyin muhiima ayuu siiyey ardayda oo la xidhiidha dowrka ay ku leeyihiin la dagaalanka qaadka.
Ka tala ahaan waxaa idinku dhiirin lahaa, noloshu way challenge-yo badanta, way caqabada badanta. Caqabadda u qaata in adiga lagu soo hajuumay. Ninka dhallinyarada markay caqabaddu soo hor istaagto waa inuu dhahaa: "Maaniga taan kugu dhigo ogow, haddaana kaa boodinin ragamee." Waan ogahay marxaladdu waa adkaan kartaa, shaqala'aan waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay mahaddi, waddanka ganacsiyo badan baa soo kordhaya, ila taangoo kalaa joogta.
Shaqooyin waa laydiin abuurayaa. Marka himiladiinna hiigsada, goolkiinana ku dhiiradaan idin leeyahay. Maantana idinkaa iskale.
Khaalid Xasan Cali oo ka mid ah madaxda shirkadda cabitaanka Ilo Tango oo qayb weyn ka qaadatay qabsoomidda munaasabadda ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin iyo waxa ay higsanayaan.
Ilatango run ahaantii ma qaban wax weyn xafladdan iyo maxaan ku rahdaa isuimaadkii kan kharashkii yar ee ay ku bixisay. Waxay ictiraafsan tahay ama ay og tahay in wax ka ballaadhani ay u yaalliin oo la rabo inay dadka iyo dalka u qabato. Keliya maaha intaa yaree kooban in maxaan ku rahdaa ay ku soo koobsatay. Keliya maaha intaa yaree kooban in maxaan ku rahdaa ay ku soo koobsatay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa abaalmarinay shahaadooyin lagu siiyey maamulka iyo barayaasha dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi ee ardaydan waxbaray.
Salaaxudiin waa iskuul caan oo cudun oo maamul waxa haysta jiro bawar iyo karti leh, ujeedkay jeediyaana la joojin karin, macallimiin heegan oo howlkaroo waxtara, ma duruusta horumarisa oo aan habsaan lahayn.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Murashax Bashiir Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Munaasabad qada sharaf ah oo uu isugu yeeray jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ku nool dalkani Kenya ayuu ku sheegay Bashiir Shariif inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada bartamaha Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya ayaa aada u soo dhaweeyey musharaxa, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana uu yahay musharax Bashiir qof ku habboon xilkaasi.
Madaxweynaha musharaxa oo presidential hopeful oo gobolada dhexe waxaan u sheegaynaa, sheekha wuu u sheegay, haddii cadaalad la helo dadku waa qancayaan. Mas-uuliyaddana waxaa uu asaasa cadaalad. Cid walboo maanta mas-uul haysa Soomaalida inta badan waxay u badan tahay nin baa waxaa la yidhi rag ka war, waxaa la yidhi waxaagana wixiisana u daa, waxaagana wax ka sii. Haddii ummadda waxoodana loo daayo, wixii adiga aad qaadan, xataa mishaarkaaga aad ilmaha aqoonta iskuulka aad ku geysad, sumcad baad yeelanaysaa, dadkuna waa ku jeclaanayaan.
Inaan dadka u sheego wax aan ka aqaan, saddex arrimood oo Bashiir aan ku aqaan oo madaxweynenimo haddii hadda laysu sharaxayo, dadka issharaxayo uu weliba uga duwan yahay intii hore aan soo aragnay baa anuu rabaa inaan sheego. Qodobka koowaad, Bashiir horta dadku waa wada yaqaanaan, 24kii sano siyaasad kama qaybgelin, dagaal qabqablana kama qaybgelin, xilna kama qaybgelin oo nin xil qabtay ma ahayn. Waxaa afareeya dadka dibadaha iska aadoon Soomaali ka warqabin ma ahayn. Haddana 24kii sano dadku dhex joogo, gobolkan tag, gobolkan tag, gobolkan tag.
Nimanyo waxaa inii sheegayaa, horta uu ducaynaynaa Bashiir in Ilaahay ku guuleeyo. Dadka raba gobolladii dhexe maanta inay wax ka noqdaan, anaa imid iyo non mugyaaj wax fiican maaha. Qofku waa in la yaqaan, waa in gobolladu yaqaaniin, waa in dadku yaqaan. Bashiir waa nin istaahila inuu maantay gobolladii madaxweyne ka noqdo, waa haddii la rabo nabad iyo qabiilkan. Febraayan soo galay aniga halkaas 90gii, nin walba waa yaqaan wuxuu yahay. Meel inaan Bambaaso badda ku dubaasho maahane iyo Nairobi ma dhaaf waa aadi lahaa hadduu dalku Bashiir oo kale iyo wax lamid ay hoggaamin lahaaye. Waa gobolladaydii, waa dadkaygii, waa ku dhashay, waan aqaan. May garad, Ilaahay baa horta wax bixiya, waana ugu ducaynaynaa. Anaa imidna wax ma noqoto.
Waxaan u mahad celinaynaa ninka soo abaabulay gogoshaan, danaha uu rabana ay yihiin dana inuu rabo ay mudan tahay. Waa u mahad celinaynaa. Cid kasta ee u dhalatay gobollada dhexe inay isi soo sharaxdo xaqay u leedahay. Shaksi qaasa kuma xira, Qolo qaasa kuma xira, cid kasta ayaa mudan inay is soo sharaxdo. Musharaxnimadiisa aadan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Cayaartoydu markay cararayaan, midka ayar rucleeya ee ugu dambayn si fiican u cararaa ku guulaysta orodka.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay musharaxa madaxweynenimo ee u taagan xilka maamulka loo sameynayo gobolada bartamaha Soomaaliya, Bashiir Shariif. Waxa uuna sheegay inuu wax ka qabanayo colaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu furi doono dib u heshiisiin.
Waxaan intaa ku darayaa, anigoo ah musharax gobollada dhexe oo Soomaaliyeed ee doonahaya dalkiisii dadkiisa inuu wax u qabto. Waxaan rabaa Soomaaliya, maadaama aan ka dhashay oo aan nin Soomaalidu aad u taqaanaan ahay oo guri walboo Soomaaliyeed uusan iga xirnayn aan geli karo, inaan waxaan qaban kara aan u qabto ummaddaydaas. Waxaan idiin sheegayaa, anigu xil jacayl ma hayo, beenna idiin sheegi maayo. Daar dheeroo Nairobi ka dhistana ma rabo, mid Xamar ka dhistana ma rabo. Waxaan rabaa hambada Soomaaliyeed oo hartay waxaan badbaadin karin wax ka badbaadiyo. Ilaahay baa uurkayga og, uurkayga kama warqabtaan. Waxaa la ninkii uurkiisa qallooca Ilahay waa arkaya baa le. Waxaan idiin sheegayaa oo hortiina ka caddaynaya oo Ilaahay igu ogyahay inaan xoolo ka rabin, oo waxaan rabay taa dadka Soomaaliyeed inaan badbaadiyo waxaan badbaadin karo. Ilaahay baa wax badbaadiya oo qof raxiima. Waxaan xoogaa lagu ahay baadiye iyo magaalaba inaysan dhaqnayn.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Maamulka iyo shacabka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa yeeshay kulankoodii saddexaad oo ay iskula lafagurayaan waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha horyaala. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo shacabweynaha degmada Xarfo ayaa yeeshay kulankii saddexaad oo looga hadlay waxyaabaha ka qabsoomay horumarinta degmada iyo caqabadihii ay la kulmeen. Kulankani saddexaad oo ay yeesheen maamulka degmada iyo shacabweynaha degmada Xarfo ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, ururada haweenka ee degmadaasi, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Daahir Kurow waa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana uu ka hadlay kulankaasi isagoo sheegay in isku tashiga shacabka iyo maamulka ay muhiim tahay.
Anoo soo koobaya higsiga saaka aan shirweynahan kusoo bandhigaynay, waxaa xaqiiqo ah oo qodob qodob aanu hadda usoo bandhignay in bulshada iyo maamulku markay isku tashadaan la gaarayo waxqabad iyo horumar. Waxaa kaloo codsanaynaa oo qodobada noogu jiray sida aad ka daawateen projectorka, maamulku hadduu khaldamo bulshada iskale, bulshadu inay saxato weeye. Ayagaa doortay iyo 34 tuulo hoos timaada aysan waxba ka qaban karin.
Nabadoon Xasan Macalin Daahir ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulankan.
Iyo xukuumaha naa wanaagsan intaas weeye. Haddii intaa la helo, waxaanu nahay dawlad taama, aan degmo ahaano, aan gobol ahaano, ama aan qaran ahaano, ama maamul ahaano, waxaanu nahay markaas dad nolosha dhabtaa ku sugan. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Xarfow, maamulkii waa hadla, waa dhegeysananay. Burburkii kabacdina dalkeenu ku nool waa joognay, isku tashi iskaashi wax ku noqonana.
Shirkan ayaa ah shirweynihii saddexaad oo ay yeeshaan maamulka degmada Xarfo iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo qeybaheeda kala duwan isugu jira, waxaana looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay taageereen ololaha ka dhanka ah qaadka ee uu wado Abuukar Cawaale Qaadiid. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Munaasabadan ballaarani waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Muqdisho ee ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana halkan ka soo qayb galay maamulka jaamacadda iyo weliba madaxda kala gedisan ee jaamacadda, ardayda qaybtooda intooda badan. Waxaa sidoo kale kulanka joogay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, Abukar Cawaale Qaadiid. Munaasabadda intay socotay waxaa laga sheekeeyey sida hadda muuqaalka sawiradooda aad arkaysaan oo isugu raacsan yihiin dhibaatooyinka qaadku leeyahay. Cawaale halkaasoo ka haye. Waa tahay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waad u jeedaan sida ay isugu raacsan yihiin ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo Qaadiida oo ku dhex jira iyo weliba maamulkoodii. Gabdhihii ayaa iyaguna halkan jooga oo kaamarada aan ka muuqan, laakiin aad ka arki doontaan mar dhow. Munaasabaddii intay socotay, maamulka jaamacaddu waxa uu soo jeediyey oo uu si weyn u taageeray in si weyn loo taageero lana garab istaago ololaha Qaadiid guud ahaanba Soomaaliya laga joojiyo si dhibaatooyinka qaadka loo yareeyo.
Qadiyaddan laga hadlayo waa, waxaan filayaa waa la isla fahmay, waa risaaladu way caddahay, waa waadix weeye, sharaxaad badanna uma baahna. Qof kastoo innaga naga midina waa dareensan yahay dhibka uu bahalkaasi nagu hayo, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca bulshada tahay. Waa arrin u baahan keliya inaynu risaaladaa qaadno, dadkana ku wacyigelinno. Dadku waxay laayihiin go'aan inay qaataan. Qofka cunaya haddaad waraysato, wuxuu ku odhanayaa qaadkani mushkiluu leeyahay, laakiin go'aan qaadashadii ayaa ka maqan iyo dhiirigelintii.
Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaalena waxa uu sidoo kale uu halkan ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey sidii dhibtii qaadka isaga ka soo martay, siyaabihii kala duwanaa ee uu la soo mucaamilay, halgankii dheeraa oo Britain ka soo galay, sababta uu u booqanayo xarumaha waxbarasho iyadoo ay jiraan dad qaad gadaya iyo kuwo marfashe fadhiya oo loo tegi karo, oo qudheeda ardayda uu maanta u sheegay. Suugaan ayaa halkan laga sheegay, su'aale ayaa la weydiiyey, gabdhuhu kaalintooda ayay qaateen munaasabaddu intay socotay.
Soomaaliya waxaa la dhahaa, waar dowladdii Siyaad Barraa joojin weydo adeer, hadda dowladi ma jirto, border la kontaroola ma jiro, waddanku waa kala daadaadsan yahay, 12 maamul goboleed, midba uusan mid kale salaad ka qaadin, markay rabaan isku kacaan, xaaladdu way adag tahay. This is good, waa run, waa divide and rule, waa danta gumaysiga in la helo dhowr maamul oo kala noocnooca oo aan isku kalsoonayn, midba midka kale shaki ka qabo, oo hadda shaas inta loo sheegi karay kan la dhaho adigaa khatara, you are a good boy, kan midna uusan go'aan adag, nation go'aan cid qaadan kartahay ma jirto, because kii kaluu ka baqayaa inuu dhabar jabiyey. Waa run, laakiin waxaan qaadan karnaa go'aan shacab, go'aan shacab, shacabku inay dhahaan waxaan munkarka ah oo ummaddayadii baabi'iyey waan ka qayb qaadanayaa in la joojiyo, waan ka qayb qaadanayaa in laga hortago. Muqdisho University xaq waxay u leedahay bright dhallinyaro aqoon-yahanka halkaa fadhiya, xaq waxaad u leedihiin inaad dhahdaan not in my area, this is Muqdisho University. Aad baan ugu qabweynahay jaamacadda aan dhiganno, raallina ka noqon mayno agteeda in daroogo iyo kabar lala fadhiisto. We will campaign, ma tuuriyeynayno, lama dagaalayno, laakiin we will campaign, we will educate them, we will give them flyer, waa u waaninayna. Xataa fiiri, xataa hooyooyinka qaarkood agoonta haysta inta u tagnaan leenahay Muqdisho University will support you inaad ka soo baxdeed meeshaan. Every student oo halkaa jooga baa bil walba isugu kaa daraya $1. Sahal miyuu ahaa bahalkii quruxda badnaa la isticmaali jiray?
Waxaana ay tani qayb ka tahay ama gunaanad u tahayba aan idhaahdee booqashooyin Abukar Cawaale uu ku marayay Puntland oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka Qaadiid. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qayb galay kulan deeq lacageed loogu ururinayay dhismaha saribad amaba kawaan laga hirgelinayo suuqa Waaheen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan qaadhaanka loogu ururinayay qaybo ka mid ah sariibada Waaheen oo qabyo ah ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaadhaan ururintan mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, mayr ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne, ururka hilbilayaasha ee Nafaqo iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay haweenka sariibada Waaheen oo halkaasi ka sheegay qaadhaanka ay u soo ururiyeen sariibadaasi.
Waxa weeyaan 64 aqal waa qaybtii dunsaneed, anigoo ah Faadimo Faarax Guuleed. Markaa dabadeetana lacagtii waa tan, waxa weeyaan 5,200.
Islaantaasi way ku dadaashay, way shaqaysay, meel walba way martay, lacagtaa way keentay. Anigana 1000 baan ka soo helay, $50 baan ku xukunnay. Maayirkuna wuu ku mahadsanyay sidaa wanaagsan.
Waa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Qiimeyn baan usoo samaynay. Waxaa la yidhi two blocks ka hadhay waxaa ku baxaya dhowr iyo 40,000 injineerada. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri subaxna waa la bilaabi doonaa insha Allah. Contributionku kuma waajibha qolada meeshu ka dumsan tahay oo qura. Waxa weeye afarta block in la wada dhisay ahayd, hadday laba dhismeen waxa weeyaan dee waa wix laydin wada dhisay oo ka dhexeeya. Qolada kalena waxaan leeyahay soo bixiya intaanay noqon in In dee la isqabsado, dad waxaynu nahay wada shuraaka ah, kuna shuraaka ah shaqa ay wada qabanayaan.
Dhanka kale, Mayor Soltelco waxuu socdaal ku soo maray wadabanayn laga wado xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax, oy ka socoto wadabanayn lagu samaynayo jid dheer oo isku xidha qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa.
Afar degmay martaa, mudane maayar, waxaan kuu sheegaynaa weli hortaa waddadaa cid wax ka qabatay ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeennadiisa. Awaamiirtii maayarku uu farayna sidoodii uga soo baxay. Waxaannu idin leenahay xaqa aad nagu leedihiin ka gola deegaan ahaan waa helaysa.
Oo xaafadihii ladnaayee magaalada koonaheegun baynu ka shaqaynaa mise xaafadihii danyarta ahaa? Markii hawshaa golaha deegaanku isweydiiyey, waxaa la qaatay in laga shaqeeyo muxuu ahaa xaafadihii danyarta ahaa. Waddadaa ka soo bilaabantay akademiyadda ee degmada Koodbuur ilaa degmada muxuu ahaa Gacan Libaax markii hore ku istaagtay, iminkana Gacan Libaax ilaa Macalin Haaruun yaanu sii wadaynaa insha Allah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Ciyaaraha koobka nabadda iyo isdhexgalka degmooyinka gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Ciyaaraha koobka nabadda iyo isdhexgalka degmooyinka gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa lagu soo gebagabeeyey halkaasi. Ciyaarahan oo maalmihii ay soconayeen ka dhacay garoonka kubadda cagta Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen kooxaha ka socday degmooyinka Ceerigaabo, Laasqoray, Badhan, Dhahar, Ceel Afweyn iyo Maydh, ayaa waxaa ciyaartii ugu dambeysay ee fiinalka isugu soo baxay labada kooxood ee ka kala socday degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan, halkaasna guushii koobkani ku raacday kooxda u ciyaaraysay degmada Ceerigaabo oo hal gooloo rigooro ah kaga badisay. Waxaana markii ciyaartani soo gebagabowday halkaasi hadallo ka soo jeediyey isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhagayare, isuduwaha nabadeynta gobolada bari ee gobolka Sanaag Xuseen Kirsay, mas-uul ka socday heer qaran wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo taliyaha booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Casayr, kuwaasoo dhammaantood halkaasi uga mahad celiyey dhalinyaradii iyo taageerayaashoodii.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lixdii kooxood ee ka soo qayb galay koobka, afartii kooxood ee isugu soo baxay semifinalka iyo ugu dambaynta labada kooxood ee ku ciyaaraya labada magaalo ee Ceerigaabo iyo Badhan oo maanta ku kala hadaafay, ayna ku guulaysatay koobkii kooxda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo aad baan ugu hambalyaynaya.
Aad baan u faraxsanahay maanta waxaa soo gabagaboobay koobkii degmooyinka aan ugu qabannay caasimadda Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa cid koobka kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii labaad oo iyana number 2-ga qaadatay. Tani waxay ka markhaati furaysaa isbeddelka gobolka, guddoomiyaha cusub ayay ka markhaati furaysaa, wayna soconaysaa nabadda iyo horumarinta gobolku.
Maanta joogo garoonka Daalo Stadium Ceerigaabo oo tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Sanaag uu ku dhammaanaya, anigoo ka wakiila xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inay maanta halka kan ku soo gebagaboobeen lix tiim oo ku ciyaarayay degmooyin, lix degmo oo ka mida gobolka Sanaag ay halkan ku soo gebagaboobeen. Si nabadgelyo ah bay arrintaasi u dhammaatay. Qoladii laga badiyey iyo qolada loo badiyey laga badiyeyba waanu hambalyeynay.
Ugu dambayntiina maayirada degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan ee koobkan ku tartamayey iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Codka degmada Ceerigaabo anigoo ku hadlaya, koobkaannu qaadnay waxaan leeyahay hambaliyo waannu isu leennahay, idinna waana tidhaahdeen hambaliyo waan leennahay.
Degmooyinkuna waa isku mid. Mardaannu goolbadidii ciyaar wanaaggii qaadanina guusha barkayaanu haysanaa iyo koobkii labaad.
Farxad weyn bay ii tahay in aan halkan ku qabanno tartan ciyaareedkii koobka nabadda ee gobolka Sanaag ee ay ka soo qayb galeen lixda degmo ee ciyaaraya. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii kooxaha oo dhan waan u mahad celinayaa. Si gaara oo karaamaysan waxaan ugu mahad celinayaa tiimka degmada Ceerigaabo oo koobkii maanta si sharaf leh u qaaday, iyo degmada labaad oo iyaduna ciyaar wanaaggiina qaaday, wax badan oo sharaf lena soo hoysay, oo ah degmada Badhan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Allaha u naxariistee Ugaas Cabdi Xaaji Axmed Ugaas Naaleeyo oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Puntland ayaa waxaa lagu aasay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Aaska Allaha u naxariistay ugaaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Abu Dhabi inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Abu Dhabi ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday ugaaska beesha Cali Xajiijle, Ugaas Xaaji Cabdi Ugaas Axmed Ugaas Naaleeye, oo loo yaqaanay Ugaas Cabdi Buute, oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanayay isla magaaladaasi, kadibna ku geeriyooday. Ugaaska ayaa waxa uu ahaa dadkii dhidibada u taagay deegaanada Puntland iyo dowladda hadda jirta ee Puntlandba, waxaana sidoo kale ugaasku uu nabadeyn ka bilaabay gobollada Bari iyo Karkaar. Ugaaska Allaha u naxariistay aaskii qaran ee loo Allaha u naxariistay aaskii qaran ee loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo dadyow aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii federaalka iyo tii ku-meelgaarka ahayd. Waxaa sidoo kale goobta joogay wasiiro xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kalena Puntland, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Bangax, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland dowladdii Cadde Muuse Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, qunsulka guud ee Imaaraadka u fadhiya dowladda Soomaaliya Qunsul Axmed Daahir Maxamed iyo dadyow aad u tiro badan oo iyaguna goobta ka tacsiyadeeyey.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, marxuum, Allah u naxariisto, oo doraad oo taariikhdu ahayd 10-kii bishii saddexaad 2015 ku geeriyooday magaalada Banyaas, cusbitaalka Sheekh Khaliifa Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi, caasimadda dalka Imaaraadka. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waxaad geeri naxdin badan, Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa. Xaaji Cabdi runtii wuxuu ahaa nin taariikh ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, degmooyinkiisa kala duwan. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad runtii u cibaado badan, shakhsi samafal badan. Anigu kolley waan ku garaadsaday oo waan garan karaa yacni shaqooyinka uu soo qabtay iyo wanaagyada badan uu soo qabtay dalka uu soo qabtay. Runtii waxaan wax aan la ilaawi karin oo taariikhda u galay. Ilaahay baan dambi dhaaf u weydiinaynaa, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo dhammaan ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo gobolka Bariba. Ilaahay maaragtay uu ka siiyo maaragtay samir iyo iimaan.
Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naalaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaaf hana u naxariisto, idinkoo dhanna cafiya insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaan garanayaa noloshayda inteedii badneed Xaaji Ugaaska waan aqaanay, khayr iyo wanaag fara badan baan ku aqaanay. Waxaan samafal badan oo wanaag badan oo wanaagga ka taliya, isimada Puntlandna ka mida iyo guud ahaan Soomaaliya. Xaaji Cabdi Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Odayaashii iyo raggii khiyaarta ahaa oo dhalayna meeshay joogaaneen qaybtood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf insha Allahu tacaala iyo inuu naxariisto. Taariikh dheer ayuu ku leeyahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Sida ay walaalahay sheegeen, taariikhda dheer oo Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, oo aan taariikhdiisa wada garanayno, Ilaahay ha u naxariisto, oo geeriyooday 10-kii bisha Abu Dhabi. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Runtii taariikhdiisa haddaan dabcano inaan samayno kama gaari karno, laakiin wuxuu ahaa ugaas dhabtii looga yaqaano gobolka Bari ama guud ahaan Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii uu ka tegey iyo Soomaaliya oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isna khadka teleefonka kaga soo qayb galay aaska ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Master Saacid, oo sheegay in uu tacsi u dirayo Allaha u naxariistay Ugaas Xaaji Cabdi, islamarkaasina uu sheegay in eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Allaha u naxariistay ugaaska ayaa waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo duriyaddiisa. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo safar dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa waxa uu sheegay inay ballanqaadyo ay kasoo heleen jaaliyadda Puntland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kuwaasi oo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Yacquub Maxamed Cabdalla, oo safar shaqo oo uu ku maqnaa kadib ku soo laabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyey kulamo uu la soo qaatay ganacsatada gobolka Mudug ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Mudane Yacquub ayaa sheegay in ballanqaadyo badan uu ka helay ganacsatada, kaasi oo ku saabsan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada degmada Gaalkacyo ka socda. Ballanqaadyada ganacsatada uu ka helay ayaa waxaa ka mid ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada, dayactirka garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo.
Dalkii aad baan ugu mahad celinaya xubnaha golaha deegaanka iyo bahda warbaahinta iyo saaxiibada kale ee waxa weeye garoonka iga hor yimid. Waxay tahay waa dhiirigelin. Aad baan ugu faraxsanahay Gaalkacyo dib ugu soo laabto. Safar muddo qaatay baan ku maqnaa oo ugu dhoweyd halkan ama ugu fog halkan gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarro gaar ah iyo kuwo guud waa isugu jireen. Waxaan insha Allahu jeclahay in safarkaasi uu ahaa mid wax dhalaya. Waxaan insha Allahu rajeynayaa in dadkii aan is aragnay ee ganacsatada ahaa ee aad horey u aragteen wixiina dhex maray inay tallaabo wanaagsan ay noqoto halkii ay fahmeen Gaalkacyo maanta inay u baahan tahay. Dad badan oo ganacsataa oo reer Gaalkacyood ayaan isku aragnay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu iska wareysanay baahiyaha Gaalkacyo iyo sida ay danta ugu jirto Gaalkacyo iyo halka looga baahan yahay maanta inay ganacsatadu ay kaalintooda ka qaataan. Waxaan isla fahnay inay muhiim tahay inay ganacsatadu ay dalkooda ay maalgashtaan. Waxaan rajeynayaa markayna maalgashi ay kasoo jawaabaan oo ay naga daba yimaadaan haddii Allah wadala idmo. Intii aan isku tagay Imaaraadka Carabta joogo, waxaanu is aragnay laba magaalo baladiyadood. Waxaan isla afgarannay inay Gaalkacyo u baahan tahay in la tababaro golaheeda deegaanka iyo waxyada arrimaha bulshada. Waxaan kaloo soo helnay dayactirka garoonka Cawaale Stadium, insha Allah aan rajeynayna isaguna kusoo bilowdo. Labadaa howlood baa ugu muhiimsanaa. Waxaan ku faraxsanahay mar kale iyo mar saddexaad baa inaad Gaalkacyo igu soo dhaweysaan. Waxaan u mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo intii aan Gaalkacyo ka maqnaa xaqiiqatan aan ka daawanayay waxqabadka Gaalkacyo ka socda. Si gaaraan jeclahay inaan saaxiibada Somali Channel iyo saaxiibada kale ee Saciid Nadaara iyo Fajr TV iyo Imaam Xaaji Cali ugu mahadceliyo kaalintii wanaagsaneed ay qaateen. Haddee raadiyo Gaalkacyo iyo idaacadaha maxalliga ahina awal baa kaalintooda loogaa, marka dadka dibadda usii gudbiya wararkan aad baa uga mahadcelinaya xaqiiqatan siday u shaqaynayeen.
Degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda shaqooyin lagu horumarinayo bilicda iyo hanaanka magaalada oo ay ka mid yihiin dhismayaal, waddooyin laamiya iyo xarumo ganacsi oo baaxad weyn. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.